Iminkana waxaa ila taagan oo ka soo qaybgala shirkan Doctor Maxamed Jaamac Magan oo ka mid ah maamulka Xikma Foundation oo ka soo qaybgalay shirkan Jaamacadda Jigjiga. Doctore, shirkani dareenkaaga siduu?
Wallaahi horta aad baad mahadsantihiin. Horta farxad weyn bay anigay tahay inaan ka soo qayb galo shirka barashada Soomaalida ama Somali Studies, kaasoo lagu falaqaynayay waxyaabaha ama ka dhaca dhulka Soomaalida ama khuseeya. Shirkana dee aad buu muhiim ahaayo, wuxuu isu keenay dad fara badan oo ka yimiday meelo fara badan, gaar ahaana dhulka ay Soomaalida degto, Somaliland, Jabuuti, Muqdisho, dowlad deegaanka Soomaalida iyo meelo kaloo badanba.
Maxaa la odhan karaa, doctore, shirkani wuu kaga duwan yahay adigu aragtidaada shirarkii kala dhici jiray?
Anigu waxaan odhan karaa horta aragtiyooyin fara kala duwan oo aan markii hore dee loo badheeri jirin oo ina dadku, ma garanaysaa, si fiican ayna soo bandhigi karayn ayaa xaggan aad moodaa in lagu soo bandhigayay. Wuxuuna kaga duwan yahay dee wuxuu ahaa shir kobcinayay waxaa la yidhaahdo dee knowledge productionka, oo intay dadku wax qoraan taariikha ay uga tagaan da'yarta iyo dee, ma garanaysaa, generationska kale ee soo socda. Awal inta badan dee Soomaalida shirarkeedu waxay ahaayeen galakafuul iyo, ma garanaysaa, fariidkudirir. Waxaa laga yaabaaba in dee wixii lagu wada hadlay ama wixii dadku ka wada sheekaystay inay ka shireen in dee raadraac iyo, ma garanaysaa, document iyo wax qoran oo laga tegay una jirin. Laakiinse kani wuxuu ka duwanaa, qof kasta oo Somali scholar wuxuu soo bandhigayay oo ka soo qayb galay madashani wax uu research ku soo sameeyey oo uu soo baaray. Deetana aragtiyadiisaas dad badanoo ka soo horjeeday baa jiray, dad badanoo su'aalo ka weydiinaya baa jiray. Marka waxaa ka muuqatay in markaa dadku ay aad isku dhex galeenoo dee diversitygii awal dee dadku, ma garanaysaa, ay ku kala dudi jireen uu meesha soo yaraanayo, oo dadku iyadoo fiirka uu kala duwan yahay haddana ad arkayso in la doodayo oo dee lasoos fadhiyo oo la wada socdo. Taasaa aad, ma garanaysa, ugaga duwanaa kuwii hore.
Aad baad mahadsan tahay, doctore, waana noo farxday inaan kula kulanno. Aad iyo aad baad mahadsan, thank you.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.